Bismillaah. Qodobada wararka ugu waaweyn xilligani waxaa ka mid noqon doona maanta iyo Jimco ah, saldhiggii Maraykanka ee ku yaalay dalka Baxrayn oo Iiraan cagta ay marisay keydadkii shidaalka, raalli ahaada, ayay Iiraan ku warantay maanta iyo Jimcaha subaxnimadii in ay gebi ahaanba dhulka la jartay dab xoogan oo halkaasi ka baxaya. Joornaalka caalamiga ee TV-ga Press TV uu leeyahay qaybta website-ka ayaa soo bandhigtay khasaaraha halkaasi ka dhacay. Warka ayaanu ku fiirin doonaa sidee Sacuudi Carabiya loogu khiyaanay in nuclear loo sameynayo, hase ahaatee loo hoosgeliyey wax aanay ka kaftamin. Boqortooyadu arrintaasi maxay kaga jawaabtay? Warka ayaynu ku eegi doonaa. Duqeymaha Iiraan oo mar kale ku socda saddex dal oo Carbeed oo qaati ka taagan har iyo habeen gantaalada kusoo hoobanaya. Warka ayaynu ku eegi doonaa qodobadii waxyaabihii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi iyo weliba sida Iiraan aysan uga gabangaabsanaynin inay ka warwareegto duqeymaha dalalka Carbeed. Isbedel ayay doonayaan in ay markaasi horgeeyaan madaxweyne Trump, yacni dalalkaasi Carbeed ee duqeymaha ay isaga socdaan isbedel ayay horgeynayaan Trump maanta gelinka dambe. Isbedelkaasi muxuu noqon doonaa? Middle East Monitor ayaa ka warantay warka. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona oo aad daawan doontaa intaynu ku guda jirno Iiraan oo ugu baaqday, ayaa la yidhi, dalalka gobolka in ay iyagu go-aan gaaraan. Yaana go-aan laidiin gaaran, idinku go-aan gaara. Warka ayaynu ku fiirin doonaa milatariga Iiraan oo sheegay inay weerareen saldhigga Maraykanka ee Baxrayn iyo Urdun iyo Kuwait, saldhigyadani oo dhammaantoodba ay la heleen gantaaladooda. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo lagu soo riday magaalada Irbil ee dalka Ciraaq. Xaaladda Bariga Dhexe oo madaxa ku socota, shidaalkii caalamka markii ugu horreysay meeshii ugu korreysay tegay maanta, iyadoo la filaya labada maalmood ee weekendiga soo socda inuu noqon doono mid kor usii kaca haddaanu isbeddel imaanin maalnimada Isniinta ah. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, waa qaybta koowaad. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Tolman ayaan ahay, waa idinka raaligelinaa dib u dhaca wararkeenna. Soo dhawaada, hala share gareeyo muuqaalka, aragtida qaybta commentiga, likes. Aad baad umahadsan tahay. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena maanta. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay garaaceen, ayaa la yidhi, saldhigga 24aad ee markaasi ku yaala dalkaasi markaasi Baxrayn, raalli ahaada, Baxrayn ku yaala, kaasi oo ay sheegeen in ay la dhaceen gantaaladooda aadka u waaweyn. Saldhig oo lagu magacaabo Sheekh Ciise Air Space ayaa subaxnimadii ilaa iyo 2dii habeenimo ilaa iyo subaxnimadii maanta oo Jimco ah waxaa ku dhacaya gantaalada Iiraan. Haddaba warbixintaynu u gudagalno. Iiraan waxay sheegtay inay halkaasi ku burburisay keydkii shidaalka ee Maraykanka, hangaro waaweyn oo markaasi ay ku xareysnaayeen qalab military oo ay sheegeen inay ku dhex yaaleen saldhigga lagu magacaabo Sheekh Ciise Air Space, iyagoo sheegay in arrintani ay uga gor leeyihiin inay ka hortagaan weerarada xaddhaafka ee ku socda dalka Iiraan. Maraykanka ayaa sidoo kale isagoo arrimahaasi ka jawaabaya maanta duhurnimadii ilaa iyo barqanimadii maanta waxa uu duqeeyey magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, halkaas oo burbur xoogan uu gaarsiiyo goobo dad shacabii ay leeyihiin. Duqeymaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa cirka galaya, iyadoo haatan Iiraan ay dhufaantay kaydadkii iyo taangiyadii shidaalka ee yaalay, ayaa layiri, Sheekh Ciisa Airspace oo subaxnimadani ay ku jarmaantay, sida warka aan kugu sheegay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la hoosgeliyey, ayaa layiri, heshiiska Trump uu shalay ilaa iyo daraad wadwaday ee ku aadan arrinta la xiriirta in boqortooyada loo sameynayo nuclear, taasi oo la sheegay inay ku xiran tahay mid ka mid a shuruudihii ugu waaweynaa. Warka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in boqortooyada Sacuudi Carabiya loo hoosgeliyey arrinta la xiriirta in ay kusoo biirto heshiiska Ibraahimiyada, waa haddii ay doonayso in nuclear laga kaalmeeyo, ama koronto ha ahaado ama biyo ha ahaado ama waxyaabo kale, facilities kale loo adeegsada ha ahaado. Nooc walba oo ay rabaan waxay ku qasban yihiin marka hore in ay markaasi ogolaadaan heshiiskaasi Ibraahimiyada loo yaqaano. Aynu u gudagalno warbixinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiis kasta oo iskaashi oo dhinaca tamarta ee nuclearka ee dhexmara Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya uu ku xirnaan doono, ayaa la yiri, in Riyaad ay ku biirto heshiiska Abraham Accord. Ilaa hadda afar dal ayaa ku biiray heshiiskani nabadeed ee Baxrayn, Morocco, Suudaan iyo Imaaraadka Carabta, inkastoo Suudaan ay mar dambe diiday. Abraham Accord waa mid Israa'iil lagu aqoonsanayo, wax badanna loogu fududeynayo, aragti badan oo markaasi dadka Israa'iiliyiinta laga qabana lagu bedelayo. Heshiiska Ibraahimiyada ayaa ah heshiis caadiyeynaya xiriirka Israa'iil iyo qaar ka mid a dalalka Muslimiinta.
Kuwaasi oo la saxiixay xilligii u horreeyey ee Madaxweyne Trump, waa kal hore markii madaxweynaha loo doortay. Haddii Sacuudi Carabiya ay ku biirtay heshiiskani, waxay noqon doontaa tallaabo taariikhiya oo u soo hoyatay Israa'iil, taasi oo ay kusoo hogaamin doonto dalal badan oo Muslimiina inay iyaguna ku daba faylaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waagaag, aynu u gudagalna wararka kale ee markaasi ku saabsan Bariga Dhexe iyo xaaladaha haatan taagan. Khilaafka Maraykanka iyo Iiraan ayaa muujinaya calaamado isbedel oo waaweyn, iyadoo cadaadiska milatariga ee iyo midka diblomaasiyadeed ay isbarbar socdaan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa dhameeyey habeenkii 13aad ee isku xigay oo duqeymo ay ku qaadayaan bartilmaameedyo military oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, kuwa ganacsi iyo kuwo markaasi gaar loo leeyahay oo Maraykanka si isku mid a uu u duqeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hantida Iiraan ee la arko la duqeyn doono dhinaca badda, islamarkaasna la burburin doono wixii Iiraanba ku suntan haddii ay badda kaga hor yimaadaan Maraykanka. Xaaladdu aad ayay u adag tahay. Iiraanna waxa ay duqeynaysaa dalal badan oo Carbeed, iyada oo ka argoosanaysa weerarada lagu hayo. Warbixinada sidoo kale waxaa ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, gaar ahaan midda droniska ah, ayaa lagu soo riday magaalada Erbil ee dalka Ciraaq. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa sheegay in isbahaysiga uu hogaamiye Maraykanka uu Jimcihii markaasi la kulmay dharbaaxo kale oo ka imaanaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu arkay halkaasi, iyaga oo Kurdidu ay sheegeen, iyagoo ka argoosanaya weerar lagu qaaday mid ka mid a saldhigyadooda ugu waaweyn, inay soo rideen mid ka mid a diyaaradahaasi. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP ayaa horey u sheegay inuu arkay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo Erbil dul heehaabaya. Mar dambena waxaa la sheegay jug la maqlay inay ahayd mid ka mid a diyaaradahaas la soo riday. Diyaaradihii sida shimbiraha loo soo ridayo, xaaladdu waa adag tahay. Waayahay, aynu sii dabagalno warbixino kale oo ku saabsan xaaladda hadda meel ay joogto galabnimadani oo Jimco ah. Milatariga Iiraan ayaa sheegay maanta oo Jimcaha inay qaadeen weeraro diyaaradeed aan duuliyo lahayn oo ka dhana dhowr xarumood oo Maraykanka iyo saldhigyada uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait, si ay uga ergutaan weeraro lagu qaaday xarumo waaweyn oo ay Jamhuuriyadda Islaamiga leedahay. Saaka haamaha shidaalka, bakhaarada qalabka waaweyn ee markaasi ku yaala gudaha xerada Sheekh Ciisa ayaan beegsanay, ayay yidhaahdeen, iyadoo ciidamada cirka Maraykanka ay markaasi la kulmeen diyaaradda Kamikaze lagu magacaabo oo markaasi ku daadatay xeryahaasi. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP oo ku sugan Baxrayn ayaa Jimcihii soo sheegay qarax iyo weliba dhawaqa digniinta oo isbarbar socda, kuwaasi oo ku dhacaya saldhigga Maraykanka ee halkaasi uu ku leeyahay. Ma jirto wax xaqiiqo ah oo muujinaya sheegashada Iiraan, hase haatee wariyuhu waxa uu sheegay in hilaadiisa, macnaha aragtidiisa, wixii indhihiisu ay qabanayeen ay ahayd in saldhigaasi maanta xaalad adag uu ku sugan yahay. War-saxaafadeed gaara oo ay soo saareen ciidamada Iiraan waxay ku sheegeen in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku weerareen bakhaarada qalabka Maraykanka ee xerada Udayriya iyo weliba goob ay ku sugan yihiin shaqaalaha Maraykanka ee markaasi ku taalo xero ku taalo Dooxa, dalka Qatar, ayaa la yiri, iyo xerada lagu magacaabo Arifjan oo dalka Kuweyda. Waa saf ballaaran bay u dagaaltamayaan Iiraaniyiinta maanta. Ugu dambeyntii, shidaalkii adduunka xaalad adagaa soo food saartay kadib markii Iiraan maraakiibta Sacuudiga, kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay maraakiibta Sacuudiga, raalli ahaada, ay dhabaha u galeen, islamarkaas laba markab oo buuxbuuxa oo shidaal waday ay gubeen. Qandaraaska saliidda caalamiga ayaa kor u kacay maanta iyo Jimcaha, iyadoo halkii barmiil la siisanayo, ayaa la yiri, $100 oo dolarka Maraykanka ah. Waxaana la filayaa in labada maalmood oo soo socda weekendiga, maadaama suuqyadu ay xiran yihiin, uu kor usii kici doono, halka la filayo in haddiiba isbeddel la fili karo uu dhaco maalinta Isniinta ee asbuucan.